بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 385aad: mulkigii Nebi Daawud calayhi salaam iyo nabadnimadii iyo boqortooyadii yaa ka dhaxlay? Waxaa ka dhaxlay Sulaymaan calayhi salaam. Su-aasha 386aad: waxaa sheegtaa mucjisadii uu Ilaahay siiyey Nebi Suleymaan oo qof kale aan la siinin. Waxay ahayd shimbiruhu la hadli jiray. Su-aasha 387aad: bahasha la yidhaha quraanjadu walaalaheedii kale maxay uga digtay? Waxay uga digtay si Nebi Suleymaan iyo askartiisu ayna u jidhin, u baabi'inin. Su-aasha 388aad: muxuu sameeyey Nebi Suleymaan markuu maqlay shinnida hadalkeedii ay saa tidhi? Wuu qoslay. Su-aasha 389aad: hudhudkii maxay ahayd shaqadiisu uu Nabi Suleymaan u qaban jiray? Hudhudku wuxuu u qaban jiray, wuxuu u sheegi jiray meesha biyuhu ay ku jiraan dhulka ayuu usoo saami jiray, u sheegi jiray. Su-aasha 390aad: hudhudku muxuu uga maqnaa Nabi Suleymaan? Wuxuu uga maqnaa wuxuu soo ogaaday boqortooyadii Saba yuu soo ogaaday. Su-aasha 391aad: Nabi Suleymaan muxuu ballan ku maray uu hudhudka yacni maaragtay uu ballan ugu maray? Wuxuu ballan ugu maray inuu ama cadaabo ama uu gowraco. Su-aasha 392aad: boqoradii Saba magaceeda maxaa la odhan jiray? Balqiisa la odhan jiray. Su-aasha 393aad: Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii Sidina Abubakar uu soo qaaday Balqiisa? Wuxuu yihi nabigu: ma guulaystaan qolo arrintooda u dhiibtay qof dumar ah. Su-aasha 394aad: muxuu sameeyey Nebi Suleymaan markuu hudhudka u sheegay arrintii Saba uu uga warramay? Nebi Suleymaan muxuu sameeyey? Wuxuu u diray warqaad dhambaala iyo ugu dhiibay hudhudka si ugu geeya Saba ugu geeya boqoradii. Su-aasha 395aad: Balqiisa maxay samaysay markii uu u yimid dhambaalkii Nabi Suleymaan calayhi salaam oo hudhudka uu keenay? Waxay u dirtay hadiyad bay u dirtay. Su-aasha 396aad: Balqiisa carshigeedii Nabi Suleymaan yaa u keenay? Waxaa u keenay Aasif binu Barkhaya, nink oo Ilaahay uu baray maaragtay yani cilmiga kitaabada. Su-aasha 397aad: Nabi Suleymaan calayhi salaam muxuu u bedelay carshigii Balqiisa? Wuxuu u bedelay soo uu ku imtixaamo. Su-aasha 398aad: qolyihii maaragtay reesaba maxay caabudi jireen? Waxay caabudi jireen cadceeday caabudi jireen. Su-aasha 399aad: yaa cusbooneysiiyey Baytulmaqdis? Waa cusbooneysiiyey Sayidina Suleymaan calayhi salaam.
Su-aasha 400aad, yaa xukumay qadiyadii maaragtay adhiga iyo beerta? Waxaa xukumay sayidinaa maaragtay Suleymaan calayhi salaami. Su-aasha 401aad, su-aasha 401aad, maxay ahayd ishii uu Nabi Suleymaan weydiistay Eebe calayhi salaami? Waxay ahayd il nuxaasa. Su-aasha 420aad, 402 yaan ujeedaa, Nabi Suleymaan Eebe muxuu sakhiray? Wuxuu u sakhiray maxay ahayd jinniga iyo dabaysha intaba. Su-aasha 403aad, dumarka Nabi Suleymaan meeqay ahaayeen? Dumarkiisa waxay ahaayeen 1000 dumaray ahaayeen. Oo waxay u kala qaybsameen 700na waxay ahaayeen yani dad dumar xor ah, 300na waxay ahaayeen dumar addoona. Su-aasha 404aad, Nabi Suleymaan cimrigiisu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 52 sano jir buu ahaa. Su-aasha 405aad, muddadii xukunka uu hayay Nabi Suleymaan muxuu ahaa? Mar waxaa qola waxay tiri wuxuu ahaa 40 sano, qolna waxay dhaheen 20 sanoy ahayd. Su-aasha 406aad, siduu u dhintay Nabi Suleymaan calayhi salaam? Wuxuu u dhintay isagoo yacni ku tiirsan ushiisii. Su-aasha 407aad, meeqa maalmood yaa dhimashadiisii yacni ay aboorku uu cunay ushiisii, ushii Nabi Suleymaan calayhi salaam? Wuxuu cunay aboorku maxay ahayd sanadka bacdi, yani ilaa muddo hal sana. Su-aasha 408aad, Nabi Suleymaan markuu dhintay yaa la wareegay boqortooyadii? Waxaa la wareegay wiilkiisii la odhan jiray Raabic Caam la odhan jiray.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.